Weeye.
Iyaa u geystay?
Daarood Ismaaciil.
Haddaba annaguna cuqdad baanu qabnaa, ka waran?
Maxamed Siyaad Barre.
Ma horta i dhegeysta, annaguna cuqdad baanu qabnaa.
Haye.
Cuqdad baanu Cisaaq ka qabnaayo, iyagoo Dir waqooyi, annagu Dhulbahantaanu nahay, iyagoo Dir waqooyi ah oo maamuloo 34 sano jira ayay dhibaato weyn noo geysteen. Marka cuqdad baanu qabnaa annaguna.
Marka soo uma baahna reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil iyo reerka la Isaaq inay soo hor fadhiistaan?
Maya, Daarood Ismaaciil iyo Isaaq ile waxba kala dhex yaalaan, annagu cuqdad baanu qabnaa, halkaasaanu taagan.
May. May, fiiri, anigu meesha ninkaana su-aal bay weydiiyey. Wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahayd, maxaa samayn lahayd? Anigu waxaan samayn lahaa Daarood Ismaaciil iyo Isaaq inaan magaranaysa is hor fariisiiyo oo aan magaranaysaayey iraahdo miis isugu imaada ukaadi. Walaal gacan.
Okay, hawiyaan cuqdad buu qabaa, ka waranaya asigana ma Ethiopiana loo geystay, waa la dhameeyey. Cuqdad buu qabaa asigana.
Ukaadi walaal, Daarood Ismaaciil iyo Isaaq inaan magaranaysaa miis soo wada fariisiyo oon iraahdo Waxay isu qabaan horta marka hore waxaan qancinayaa marka u horeysa nimanka la Isaaqa.
Hawiyana cuqdad buu qabaa, ka waran?
Sababta Isaaqa ma taqaanaa? Waa nimanka diidan inay Soomaali ka mid noqdaan.
Waxba igama gelin inay ka mid noqdaan iyo ina fiiri qancinta aad qancinayso, aniga waxba igama gelin. Anigu cuqdad baaban in la qanciyaba ma raba, inay Soomaaliya ka go'aan oo ka tagaan baan rabaa.
Laakiin annaga waxaan rabaa inaan soo celiyo.
Dee marka aniga adigu isuma iman karno.
May, waxaan isku imaan karnaa, ma taqaanaa, haddaynu ka warran Isaaqa iyo Daarood Ismaaciil isfahansiino oo niraahno.
Isfahmi mayno. Dee fiiri, No, no, no.
May, may. Fiiri, fiiri, waxaa jirta colaad ka dhaxaysa Dhulbaanta iyo magaranaysaay Isaaqa. Waxaa jirta Dhulbaanta magaranaysaayey in colaadda isku diidan yihiin oon ogahay in magaranaysaay xal u baahan tahay. Haddii taa xal loo helo, miyaan Daarood Ismaaciil tiisa kale xal loo heli karin?
Inaadeer xal uma heli kartid. Aniga qadiyadayda adigu xal uma heli kartid.
Adaa markaa diidan miyaa markaa?
Aba xal uma heli kartid. Wiilkaa Isaaq sida uu rabo inuu u go'o ayaa aniga tayda adiguna xal kama samayn kartid. Tan labaad, wiilka Hawiye cuqdad buu qabaa, waayo Hawiye xasuuqay oo Etoobiya usoo kaxaystay oo xasuuqay.
Laakiin adigu fiiri Waxaad ka
Maya. Inaad eragto, maya, xasuuqu waa fiiri, ha iswaalin.
Haye.
Siyaad Barre dowlad kale ma soo kaxaysan, isaga hadduu wax waxyeelay waxyeelay, laakiin wiilkaa Hawiye waxaa loo soo kaxaystay Etoobiya, Daarood baana xasuuqay, cuqduuna qabaa, halkaasuu fadhiyaa isna.
Waa gartay, waa sax.
Dawaakaas.
Haye, fiiri, dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre meesha waa ka baxda. Waxaa meesha fadhiya nimankii la odhan jiray Isaaq oo dood ka qaba siyaasadda magaranaysaay ee aaminsan yihiin nimankii la Daaroodka. Waxaa meesha kale dhinaca kala fadhiya aniga iyo adiga oo Harti ah oo Daarood Ismaaciil ah oo siyaasad ka gadisan qaba oo Isaaqa magaranaysa ku wajahan. Iyo weliba
Aniga adigu maya, isku miis ma saarin, no way.
Ma
No. Maya, maya, maya.
May.
No, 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 wax aniga adigoo Hartiya no, no. Anigu waxaan ku iri waa lay dhibaateeyey, magac dowlad iyo maamul iyo quwado shisheeyaa la isoo kaxaystay, waa laygu dhibaateeyey. Aniga cudurda halka la fadhiyaa wiilka Hawiye wax Etoobiyaan baa loo soo kaxaystay, 50,000 oo Hawiye ah lagu xasuuqay, bahalkii Daarood baana xasuuqay ilow aadan beer ku dhiman, halkaasay fadhiyaan.
Okay.
Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa baa noo soo kacay.
Cidda aad doonayso in lagu heshiisiiye sababaha dadka Isaaqa ah?
Isaaqan aad la ordayso adiga meel kaa wiilkan Hawiyaha lala heshiiyo, wiilkan aad xasuuqday leeji.
May, adiga colaadiyay kala dhexaysaa? Isaaqa miyay kala dhexaysaa mise Hawiye?
Adigu Isaaqa saad ugu hadlaysaan, wiilkan Hawiye ana ugu hadlayaa.
May, inaad
Adigu nin baad u hadlaysaa, nin Isaaq la
Cabdiqaadirow, waa inaad
fiiri.
yidhaahdaad sidataa, anin wiil Hawiye la yidhaahdaad sida ood adigu xasuuqday.
In adeer, colaad sida loo xalliyo waxay u baahan tahay, mataqaanaa, cidda colaad kala dhexaysa waa Isaaqa weeye.
War ane Hawiyaha No, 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 no.
Dhulbaanta haddaad tahay.
Soomaali ama way wada heshiinaysaa ama way kala gelaysaa.
May.
Wiil Isaaqa ayaad xasuuqday, 50,000 oo baad ku xasuuqday, Etoobiyaad ku xasuuqday. Weliba markii lagu weydiiyana waxaad tiri qaxan qax baa ka horreeyey, maba aad qarsanba.
May.
Dembiga adigu meel saar.
Inaad Hawiye waxay colaad kala dhaxaysaa waa Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka. Adoo Dhulbaanta kuma khusayso.
Oo maxay ii quseyn weyda? Maxay ii quseyn weyda?
No, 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 that's a fact.
Adiga waxa
Adigana kan Isaaqi kuma quseeya. Adiga dhegeyso. Adigana Isaaqa dhegeyso waryaa.
Ina adeer.
Adigana kan Isaaqi kuma quseeyo. Stay back and stay away.
Deegaan baan ka hadlaya.
Kuma quseeyo.
Deegaan baan ka hadlaya.
Isaaq kuma quseeyo colaadiisu.
Inaar fiiri, deegaan baan ka hadlaya.
Kuma quseeyo.
Please.
War dhegeyso, su'aal lama rabo.
May si loo heshiiyo.
Adeer, heshiiskaama rabo aniga. Heshiiska Isaaq annaga noo tala, adiga kuma qusayso.
Isaaq ma la heshiin kartaa? Waa yahay.
Hawshiisa kuma qusayso adiga.
Ma la heshiin kartaa adow?
Kama hadli kartid inaan ka heshiiyo iyo inaan la heshiin, adiga ii taallaa. Adiga hawl kuu taalla maaha.
Okay, mid aan ku tusaaleeyo, Isaaq inaan la heshiin karin baan kuu sheegaya.
Adiga hawl kuu baabkan Isaaq la yidhaahdo adiga kuuma yaala, absolutely kuuma yaala, kama hadli kartidba.
Inuu yaalaan kuu sheegaya, fiiri.
Dee kuuma taalo.
Aniga fiiri hadda maxaabiistii.
Ka waran, waa Isaaq jecel wey saas carab dheer buu saa u marinaya.
May May.
Anigana Hawiye waa iga soo celinaya, ka waran.
Ina adeer, fiiri.
Anigii Hawiye ku dagaalamay ee Taleex ku dagaalamay ee ilaa hadda farahaygu ay Muqdisho yaalaan.
Ina adeer, Eeg, anunu ma jirteen Cumar Maxamuud anaa kowdhe.
Waxaa doontay
War Cabdiqaadir, war bal wax yar dhegeyso horta, dadka waa la dhegeystaa, bal dhegeyso maanta dhan baynu dhegeysanaa.
Haye.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Haye walaal.
Eeg, Cuqdad baad waxaa tiri reerkaasaa cuqdad qaba.
haye. Reerkee?
Cuqdadaha ma reerka Isaaq layaa cuqdad qaba aan u raadinaya soo celinaya baan tiri, kelmadaha aad leedahay bay ahayd. Dhegeyso, dadka kale cuqdada ay qabaan iyaga toodu muhiim maaha miya? Marka hadeeg cuqdada reerkaas maxay kuugu muuqataa?
Inaadeer, hartigu ma cuqdad ma qabaan.
Cuqdada waa balibkeed.
War hartiga adigu ma wakiil baa ka tahay?
War Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waanu qabnaa, annagaa kula hadlayna, annagaa qabnaan ku
Soo tan lagu sheegayo.
Haye.
Annagaa qabnaan ku ma af baad noo tahay annaga.
Okay, bal ii sheega, ma anaa garas.
Wiilkan Hawiyana cuqdad buu qabaa, wiilkan Hawiyana cuqdad buu qabaa. 50,000 baad Ethiopia intaa soo kacaysay baad ku xasuuqda, cuqdad buu qabaa isaguba.
Cuqdada Isaaq unbaa kuu muuqata.
Ilmaha reyaalow, anaa aqoone, markaa ii sheega, marka caawa ana ka dhacsane, ii sheega idinkoo raalliya.
Weligaabaad ka dhacsantahay, markaad soo gasho waad ka dhacsantahay walaal.
Idinkoo raalliya.
Wiilka dhegeyso haddaba, dhegeyso.
Wallahi. Haye, waa dhegeysanaya.
Wiilka Hawiye cuqdad buu qabaa. Waxaad u dowladaysay Etoobiyaad usoo kaxaysatay 50,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo muslina oo mukhlisa ayaad ku dishay, dhiigooda aad ku banaysatay, dhiigooda aad Villa Soomaaliya ku kortay. Walaale, masaajidaad ku dumisay, culumo tukanaysa aad masaajida ku dumisay, maataad laysay. Cuqdad bay qabaan. Inta aad yeeshay Hawiye Siyaad Barre ma yeelin, cuqdadaasay qabaan. Nina doqon ma aha oo xisaabtiisa ma mooga. Fiiri, aniga Isaaq dagaal soo jireenaa naga dhexeeya. Waxaan ku idhi 35 sano oo maamulood adduunyadu ay lacag siinaysay bay
Caqli ka harow, su-aalka weydiiyo inaad dagaal xasuuqi Galkacyo ma xasuustaa? Oo ninkii Cadiid ka geystay.
Maya, ma xasuusto. Maya, ma xasuusto.
Cadiidka, xasuuqi Cadiid ma xasuusta miya?
Maya, waxba kama geysan. Waa laba qabiiloo dagaalantaa ahaydeen. Xasuuqu geystay maxay ahayd?
Caydiid ninka la yidhaahdo salaadiintii ugu badnayd buu wuxuu ka geystay meesha la yidhahdo magaraysa Gaalkacyo, oo weliba niman Cuur Maxamuudah uu magaraysa ku xasuuqay.
Kama geysan dee waanu Noolayn, xayuu ahaa. Magaalada Gaalkacyo ayaad, waxaan ku idhi, intay dagaalamayeen ay koonfur ku maqnaayeen ay Kismaayo ku maqnaayeen ayaad magaalada Gaalkacyo xoog iyo ciidan soo dhigatay walaal. Markay soo noqdeene Daaroodkii xaggaa laga soo jeestayna waxay ku yidhahdeen magaalada walaal laba jid baa inoo dhexeeya, jidkaaga ku ekow. Dabadeedna waa diiday, dabadeedna waa lagaa saaray. Adiguna Daarood baad soo kaxaysatoo dabeedna waad ka saartay. Simple. Intii kaa dhintay in kamida ayaga waa ka dhintay. Isu tuur.
Inaad mara kuu sheego, fiiri, waxaa jirtay inqilaab ka dhacay oo ay sameeyeen niman la yidhahdo Cumar Maxamuud saraakiil ah waqtigii Maxamed Siyaad Barre 1979kii. Inqilaabkii dhacay ayaa waxaa ka dhashay in magaranaysa la sameeyey jabhado la sameeyo. Jabhadihii la sameeyey ayaa waxay ka dhasheen in dadka la yidhaha Majeerteen la xasuuqo oo si weyn loola dagaalamo. Jabhadihii nimanka Isaaqa waa nagu soo taageereen, nimankii waa nagu soo taageereen, laakiin nimanka Hawiyuhu iyagu waxay ka baxeen ballantii. U fiirso inaadir.
Oo ballanta maqasaba inay ay kugula jiraan ballanta miyaanay ikhtiyaar u lahayn oo ka bixi karin?
May. Marka hadda caddee.
Miyaanay xor u ahayn inay ballantay kula galeen shalay kaa baxaan?
De hadda caddee,
Miyayna xor u ahayn?
De hadda caddee sidii ballantu Isaaq kaga baxeen ballanta, sababta waxa weeye
Aniga Isaaq ballanba kulama jirinba, weligayba ballan Isaaq lama gelin. Ballan lama gelin anigu.
Lama gelin. Laakiin way kaaga baxeen.
Waxa weeye Isaaqu Laakiin Isaaqu waxay xasuuqeen dadka, magaranaysaayey, Dhulbaante oy dhibaato weyn u geysteen iyo nimankii, magaranaysaayey, Godobiirsaga oo weliba waan xasuusanaa.
Maba la gelinba, maxay iiga baxeen? Lamaba gelini. War annaga nama xasuuqin maalintii. No, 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 annaga waanu iska celinay, dhulkayagana may soo gelin, oogna may soo no.
Sida ay kula tahay weeye, laakiin sida dhacday waxa mataqaanaa xasuuq weyn baa dhacay, xasuuq weyn baa dhacay inaad fiiri inaad haye wado.
Maya walaal, waa joogay anigu, caruurtaad u sheekaynaysa meel fiir waryaa shalay Fiiri, cudurka aad qabto aniga naftigayga waan qabaa. Fiiri, isku dhisiis baynu nahay. Dadku hadday cudur isla qabaan, isku dhisiis yihiinna, ma kala badiyaan. Meeshaad ka imanayso ayaan ka imanayaa. Dhulbahantahan waalan anigu ma ihi, anigu reer koonfur baanay, reer Kismaayaanahay. Inta kor ii taagan 10 jibaarkeed baa hoos ii laaban. Walaal, dhegayso, shalay inqilaabka waxaad u samaysay munaafaqad baad u samaysay. In lagu xasuuqana waajib baad u leedahay, waayo dowlad baa jirtay. Dowlad jabhad markay ku kacdo waa in la xasuuqo.
Ma in la xasuuqaan Inaadeer, ha oran in la xasuuqa nabad u leedahay.
Absolutely, in lagu xasuuqo waajib bay ahayd. Ma anaa ku war dhegayso, aniga hay qasbin, ani hadalka igu celini.
Eeg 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 eeg.
War hadda aan dhameeyo, aan dhameeyo, war hadalkama sinaysto.
Haye.
Waajib muqadasay ahayd in lagula xasuuqo.
In la xasuuqa muqadas ahayd.
Waajib bay ahayd, waajib dastuuriyana bay ahayd.
Adoo gabar hartiya waxaad leedahay dad majeerteen la xasuuqa Muqadasa.
War hartiga annagaa wasnay, dhegeyso. Dhegeyso waryaa, hartiga annagaa wasnay, dhegeyso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dowlad Soomaaliyeed qor ha qor Qor duuba weliba aan kuugu celiye.
Caawa kelmadda waa kaa qora caalim, kelmadda waa kaa qoray.
Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo waxaan ku yidhi adduunyada Africa oo dhan ugu xoog weyn, oo waxaan ku yidhi Soomaali waxbarasho bilaasha, jaamacado bilaasha, iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, guryo bilaasha ku jirta, ganacsigu uu buumin yahay, Soomaalidu ay waxaan ku idhi gaajadaba aan laga aqoon, baad masayr xun oo caantayna intaa timid baa tiri inqilaab baan samaynaya. Waa lagu xasuuqay, waa waajib dastuuri ah. Siyaad Barna Allaha u naxariistay kelmadaas wuu asiibay. Hareeraf baa tiri oo dhafoor qiiq baad noqotay. Etoobiyaad u tagtoo Amxaaraad Soomaali usoo kaxaysatay ood kula dagaalamaysa. In lagu xasuuqo waajib muqadaseed anaa ku iri, waa waajib dastuuri ahayd. Dowladdu borderkeeda inay ilaaliso waa waajib muqadas ah. Dowladdu dadkeeda iyo dad diinteeda iyo dhulkeeda way u dhaaratay inay protect garayso. Inaadeer, waxan waa dastuuri, waxaan anigu odhanaya maaha. Dowladdu waxay u dhaaratay dalka, dadka iyo diinta in la protect gareeyo oo cadow dibadda kaga soo duulo loo laga protect gareeyana waajib muqadas oo diiniyana weeye. Haddii la waxyeeleeyo oo intaad ku soo duusho ood gudaha wadanka soo gasho ood ummadii ku waxyeeleyso, mujrim baa tahay, waa in lagu dilaa. Horta taasaad ku mutaysa, qiil kuma helaysid. Markii kalaa soo haray, walaal.
Ka waran marka haddaan ku iraahdo Somaliland waxay tahay dastuuri in ay dowlad goboleedka magaranaysaay Sool iyo Sanayga Cayn ay xaq u leedahay inay xasuuqdo, oo dastuuri ay ku tahay inay ku gumayso, oo iyadu magaranaysaay raalli ay ka tahay. Bal eeg, waxa meeshan yeelaayay waxa weeye, waxaad aniga igu caayayso, igu aflagaadeynaysaa waxay tahay Maxamed Siyaad Barre, magaranaysaayey, meeshuu wuxuu khaladku sameeyey.
Haliyey buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa.
Laakiin anigu haliyey uma arko Somaliland.
Haliyey Soomaaliyeed waa Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiye.
Marka Somaliland haddaan ku idhaha haliyey bay ahaayeen inay xasuuqaan oo 8 bilood inay magaranaysaa madaafiic la dhacaan meesha la yidhaahdo Laascaanood, xaq bay u leeyihiin, waa xaq bay u leeyihiin, waa xaq haddaan ku idhahda, ka war.
Inaadeer, haddaabad la socotaaba.
May haddaan ku idhaahdo ka waran arka.
Dhegeyso, su-aasha aan kaaga jawaabo. It is not big deal haddaad tidhaahdo iyo haddaadan odhan, it is not big deal. Haddaad la socotaa, shalay baad informationka u geynaysay, shalay baad dagaalko iga socdo aad jaajuusaysay.
Maanaa kala dagaalamay.
Airportka waryaa Waryaa, airportka. Yes.
Anoo nin Cumar Maxamuud aad leedahay.
Waryaa. Yes. Waad jaajuusaysay.
Anaa ku difaacay. Anaa ku difaacay, hadda u fiirso.
Maxaad futadaada maad difaacdid?
Anaa ku difaacay, hadda u fiirso.
Difaacda habar.
Wallaahi
Hadda maad Sacad iska difaacdid. Hadda Sacad maad iska difaacdid. Hadda Sacad maad iska difaacdid.
Ree Hilowle hadda baad iska difaacday.
Dhulbaanta haddaan u imaan inaa dhulbaanta haddaan u imaan inaad Ukaadi inaad fiiri, wallaahi haddaan dhulbaanta u imaan inaysan dhulbaanta isdifaacin.
Awooddaad igu difaacaysa waa barooranaya. Laa ilaaha Imisaa Cumar Maxamuud imisaa ka dhintay mataqaanaa?
Cumar Maxamuud baa difaacay.
Imisaa kaa dhintay aad difaacdid? Imisaa kaa dhintay?
Inaad fiiri.
Imisaa kaa dhintay? Car soo qor, imisaa kaa dhintay?
Even xataa Even xataa ma taqaanaa fiiri.
Aad difaacdida Imisaa kaa dhintay? War soo qora inta ka dhintay Cumar Maxamuud, imisaa ka dhintay?
Fiiri. Xataa generaalka Eeg.
Imisaa kaa dhintay? Waryaa dhegeyso. Imisaa kaa dhintay?
Saddex nin.
Generaalka
Saddex nin.
Saddex nin baad igu difaacaysay, soo maha?
Saddex nin. Tan kale imisaa Gaalkacyo dee caqliga u sheeg, imisaa difaacaysa adigu?
Saddex nin baad igu difaacday miya?
U sheeg.
Inna lilaahi wa inna ilaihi.
Generaalka Generaalka magaraysa hogaaminayay ciidanka xataa wuxuu ahaa Cumar Maxamuud ah oo idin magaraysa idin
War
Saaka ceelashaadii ree Hilowlaa qaatay difaac.
difaacay. Oo magaraysa In maadarayaalow abalka dhac iska daaye.
Hadda today ree Hilowle iska difaac Walaal.
Abalka dhac iska daaye qodhi xiray.
Meesha ma Dhubaantiyo Cumar Maxamuud baa isku laynayaa?
Haa.
Mayna dhex galaa marka?
Ku soco.
Dad walaalaa baa tinistaaye walaalayaalow, hadaa Ilaahay ka baqsiin.
Lama hubo, DNA ayaa iska qaaday.
May walaalaa tihiin, waad isdifaacdeen, ama Cumar ha ku difaaco ama Dhubahanta ina difaaco. Cumarow, kolba waa isdifaacdeen walaalayaal, iska daa isqadqaadanine.
Gabadhaa yar baa iga kaa soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Haa, anuu Cumar Maxamuud, anuu Cumar Maxamuud baahay, tolka ma kala jecli, tolku waa ii mid.
Idaa la qaatay.
Marka cadow iyo ugu wiirsan.
Aniga Soomaalima
War maanaa iga dhex bilowday.
Yaa in adeer mudgalno xanjadaa soo dhamaysa.
Hayeen adeer deed ka dhac cadee, ceeb weeye gabadha
Horta ugu yaraan tol baynu nahay kowdhe. Waxaa la yidhahda magaranaysaayey isdifaaca iyo ehelnimada iyo inaan isu helinaay wax magaranaysaa la iska mudan yahaa weeye xaqiiqa marka laga hadlo. Anigu abaal lagu sheegan mayno nimanka Dhulbahante inaan difaaco, iyaguna abaal inay u sheegtaan ma ay aha. Waxa muhiimka waxay tahay hadda magaranaysaa gabadhani waxay ka tahay gabadhan waan garanayaa, waa gabar runtii qolooyinkan aan u malaynayo Isaaqa xaggooda u xagliye. Aniga aragtideeda qolooyinka Isaaqa dadka u xagliya weeye, laakiin wax walbay tahayba Dhulbahante waa dad ehelkay ah oo innaba haba yaraatee anigu inaan magaranaysaayey iyaga taageero ay iga tahay waxa weye wax waajiba.
Weligaa koonfur ma tagtay?
Waxaan ka tegey meeshii ugu horreysay koonfurta igu dambeysay waxay Gaalkacyo.
May, weligaa koonfur ma tagtay baan ku iri.
Gaalkacyo, ha, Gaalkacyo aan u tegey. Gaalkacyo.
Waa meesha kuugu foga aad tagta Gaalkacyo ahayd miya koonfur?
Gaalkacyo. Ha, hay, Gaalkacyo. Anigu Hawiye ma arag anigu.
Ah, miskiin miskiin.
Anu masaakiin anigu waxaa mooryaanta anigu wala kulmin anigu.
Mooryaanta waa ta Muqdisho loogu ooyayay subax iyo gaalada.
Caqliga ninkan Maba ah reerkan u malayn, waa reerihii reer abtigaaya.
Ma aha.
Mise way
Wallahi reera Isaaq basaan u hadlaa.
Reeabtigee?
Waa Majeerteen pure ah weeye ninkan, pure luqadiisa ma arkaysid.
Reer abti.
Anu nin raaciga laaban ahay.
Ha, Majeerteen Isaaq saan uma hadlo. Reer abtigay waa guri.
Cumar Maxamuud ka dego, yaa ka taa Cumar Maxamuud?
Ree Xirsi.
Yaa ka sitaa?
Reexaas Xirsi.
Yaa caqliga ma is
Ha?
War inaad
Lafta geela badha ma ku iraahdaa lafta geela badha weliba ragga siyaasiyiinta ee Cumar Maxamuud hogaamiyaan ah anugu markay Cumar markay noqoto
ninka waa nima
Maasha Allah. Cumar Cumar Maxamuud dee reer Xirsi hogaaminaya, anu waaba isaga baxay niyo ma isaga tegay maba ihiba.
siyaasad markay noqoto Markay noqoto siyaasad, markay noqoto dhaqaale, markay noqoto maamul, intaba ragga hogaamiyaan anugu magaranaysa Cumar Maxamuudka inaade laakiin fiiri laakiin eeg
Caqliga caqliga madaxa hadda qofka kaliya kuma fara ceeb waay deniyo.
inaan May ukaadi laakiin midaan ii sheego laakiin Midaan kuu sheego, aniga noloshayda waxaan weligay Allahay qaadanayn waxay tahay waxa weeye dad harti ah oo isdiidan oo iska soo horjeeda.
Ma maanta dhan tubaa ku go'day.
Horta aniga ma garanaysaay aad iyo aad baan u diidaa, waa mid weeye. Midda labaad waxaan anigu qaadan waxay tahay Hawiye ii baanana ma qaato, iidoor ii baanana ma qaato. Anuu raggaas waxaan ahay Nin aad iyo aad xasaasi ka ah. Sababtu waxay tahay dhiiggaygaa diidaya Isaaq faanaya, dhiiggaygaa diidaya Hawiye faanaya. Labadaas arrimoodba nama qaato, nima yahow aan idiin sheegaya. Marka nin waxaan ahay, nin noocaasaan ahay anigu, Cumar Maxamuuda oo ma garanaysaayey, Faarax Shuruuc ah oo ree Xirsi ah. Dhulbahantaan la kaftamayaay. Waxaan ula kaftamayaa waxay tahay waa libin aan leeyahay, ilma adeerayaal, waxbaan idin taraye, edab yeesha. Laakiin macnaheedu ma aha inaan Dhulbahanta diidanahay. Anigu waxaana nin Harti ah. Dhulbahanta waa ehelkay, Warsangeli waa ehelkay, nimanka layahaa ma garanaysaa, Leelkasa waa ehelkay, Awrtablan waa ehelkay, Mareexaanna waa ehelkay, Ogaadanna waa ehelkay. Anigu maaha nin diidan ehelkiis Daaro Ismaaciil, laakiin waxa weeye marka kaftankana dhex maraya dadka Daaro Ismaaciilka ahi nimankiinan odayaasha aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilligan oo kale Daarood ku carartaa, xilligan oo kale Daarood ba.
Ma baryotomayo, anigu ma bartomayo nin raaciga laana.
Day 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 inaadan
Waa markaad dan leedihiin Daarood baynu
Ma
day day
nahay.
baryotomayo.
Fiiri fiiri, midbaan kuu day Mid baan kuu sheegayaa.
Markaad dan leedihiin Daarood baynu nahay, soo ma?
Wallaahi, wallaahi ma bartomayo anigu, nin raaciga laana kowdhe. Anigu I don't give a shit waxaad ka hadlaysaa.
Cabdulqaadirow, dhegeyso. Cabdulqaadirow, day Inaadan dhegeyso.
Haye, haye. Haye. Adeer macaan.
Reerka haddaad shalay aa mataqaanaa garab istaagtay, iyagu shalay markay ku garab istaageen kumay sheegan libintooda. Adigu maxaaba shalay markaa garab istaagtay libintooda ugu sheeganaysaa? Taa iiga jawaab.
Waa gar weeye, waa runta, waa iga saxsanta.
Fogow, reerku waa tolka, waa la wada kaftami karaa, laakiin xabad iyo dagaal markay noqoto kama kaftamo.
Caqliga SSCO ma maqashaa? SSCO.
War waan ku maqlaa horta.
SSC.
Deeqo, hal kelmad baan ku oranaya inta wallahi waan ku siinayaa caawa dhan, caawa dhan waan ku siinayaa.
No, ma ma su'aalan ku weydiinaa labis.
Ninkaan maaragtay Cabdiqaadir.
Miscurtaan miscurtaan hadalka iga heshay wallaahi. Fiir wareednimayow intiina rag hadlaysay, intiina rag
Cabdiqaadir maaragtay Deeqo, waxay kelmadan kelmadan ku oranaya wax weeye.
Hadee ninkaas
ii hadlaysay mataqaanaa.
Dhegeyso war Cabdiqaadir oo nayarada
laba saacaan ku dhegeysanaya
Wallaahi
waa ku dhegeysanaya.
cishaadee.
Wallaahi, wallaahi, gabadhaa ma socotaa mataqaanaa, hadalka waa iga heshay moogta.
Cabdiqaadir oo nayar nayar sug Cabdiqaadir oo waxay Ay Waaya, dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi waa gar baan siiyey anigu gabadhaa.
War horta niyo Cabdiqaadir oo adiga aan ku ammaanayaa, dhegeyso. Horta niyo qolkan waa timaadaa, nin cuqdad qabana ma tihin, soo maad garan? Qolka maadaama aad timaado ragga maaragtay ka kaftamana waa tahay. Dadku haddii maaragtay ay kaftamaanna inay naxri isu qaadaan maaha, laakiin inkastoo hadalladaadu marba dhinac u dhacayaan, hadalladaa kaa yara dhacdhaca mooyaane oo hadalkaa goliyo nin weyn baa tahay, uga fiirso waxyaabaha iminka. Gabadha waa runtahay oo gabadhaas mise Curda way kaa gar heshay. Hadalka nin weyn haddaad tahay, hadalkaaga waa inuu suntanaadaa. Kelmadaha aan kaa mudnayn dadku inaad ku dhex tiraahdo maaha. Laakiinse dee qolkan waad aragtaayoo caqliga ka xorow, adigoo weliba isaaqaasaa u leefleefayo oo ammaanayo oo le waa la xumeeyo, waa la dhibaateeyo, waa sidan bay haddana qolkaa kugu haysaa kulahayd inaadan soo dhowow. Marka Cabdiqaadir halkaas kaga baxayna kaga baxayna.
No, no, maya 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 Su'aal ma hal su'aalan ku weydiina, hal su'aalan ku weydiina.
Ah.
No, taliyaha xasilanta oo Laascaanood, magaciisa la magaciisa hadda waa iga gooybana, waa hilmaamay taliyahaas.
Muxuu taliyahan maxaa alo axwaax muxuu ahaa niyo?
Taliyaha Xasilanta, taliyaha xasilanta, ninka nool taliyaha. For example, 2016 2015kii waxaa lagu qabtay asoo dagaalamaayo magaalada Gaalkacyo. Okay, taliyahaas markii la qabanayay ma daaci buu ahay? Macnaha markii oo waxay ahayd oo Gaalkacyo uu joogay oo nin daaci oo diinta fidiyey mu ahay, mase nin dagaalamayo la qabto ahay? Marka taasaa meesha uu gudbayaa.
May, ana waxaan qabaa dad kalaan qabaa anigu. Waxaan mataqaanaa, fiiri, may ukaadi.
Maya. Maya,
Anna dad baan qabaa, ukaadi, dad baan qabaa anigu. Maalintii ma garanaysaa ninka la yidhaahda maaragtay Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahda ma garanaysaayey Canasho lasoo ma garanaysaay la taagayey meesha, dadkii la dagaalamayey waxay ahayd Dhulbahante, dadkii la dagaalamayay waxay ahayn Mareexaan, waxay ahaayeen Ogaadeen. Anigoo Majeerteena baa la ifaquuqay gaarkay, gaar baa weliba xataa Leelkasa xataa ku jiray, Awrtablaa ku jiray. Anigoo Majeerteena gaar la igu xasuuqay oo ma garanaysaa waxaa laga dhigay waxaa keliya u hiiliyey.
La maya, okay, Cabdiqaadir, haddaan su'aalaad waraaniga Daarood miyo Daarood cuqdada qabtide.
Wallahi waa gar, may, waa gar.
Aniga Daarood miyo braa horta.
May, ukaadi, May, anu uma baahna inaad Daarood tahay, uma baahniba. Laakiin waxaan uga darnay waxay tahay, mataqaanaa, waagaas aniga nin Daaroodoo ii hiliyey ma uusan jirin. Waxaa ii hiliyey waagaa niman Isaaq ah oo weliba awaano ah, oo ahaa ninka la Hadraawi iyo ninka la magaranaysaa Gaariye ayaa ii hiliyey, oo weliba Isaaq kale iska xitaa Isaaq ima hilin.